Master Xaaji Gate.
Haye, maanta adiga su-aal i weydiimaysa, anaa ku weydiinaya.
Haye, su-aashaad maxay tahay?
Su-aasha waxay tahay maanta aan ku weydiinayo, adduunkan aan joogno ka hor intaan bani aadamkan la abuurin yaa ku noolaan jiray? Waa su-aashaas.
Su-aashaas aniga waa aqaanaa.
Haye, sheeg. Mise waa u daynaya dadka?
Okay.
Dadka u dhaaf.
Horta waxa weeye, waxaa sugnaatay in maalin Sabdi ah ee dhulka la goglay.
May, Axad bay ahayd, Axad baa la
Maya, Sabdi baa la goglay. Axaddana cirkaa la taagay. Isniintana buurahaa la saaray. Isniintana buuraha la saaray, Talaadana wax kastoo wax dhibaa la sameeyey. Yah, okay, Khamiistina waa la naashnaashay, Jimcihiina
Oo tii heesta amaa wadaa, ma ogtahay adduunyada Axad baa la taagay, waxaas lama rabo.
Dhegeyso. Dhegeyso, jimcihiina Dhegeyso, jimcihiina waxaa la sameeyey yoomatul jimca, Nabiyullaahi Aadana ruuxda lagu afuufay, laakiin ka hor waa lagu noolaan jiray.
Diiniyan uga jawaab. Ka hor baa la iska rabaa. Marka yaa ku noolaan jiray adduunkan?
Jinni, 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 jinni yaa ku noolaan jiray.
Okay, waa la sheegi bal waa arki doonaa, dadweynaha loo daynaya. Su-aasha labaad ma raaciyaa?
Su-aasha labaad raaci.
Mise waa Su-aasha labaad waxa waaye, afarta makhluuq oo ugu horreyso Ilaahay uu abuuray muxuu ahaa?
Su-aasha labaad raaci. Okay, labaan sheegaa, laba dadka u dayna, laba sheegaa, laba dadka u dayna.
Tan u horreysaa sheegin haddaad u malaynaysa ya tan u horreysa ka qal.
Labaa sheegaa.
Afarta makhluuq ee ugu horreysay.
Carshiga iyo qalinkaan sheega, inta kale sheeg.
Inta aan adduunka Ilaahay.
Carshiga iyo qalinkaan sheega, inta kale sheega. Dadka hoos laga daawanayo, ha idinka soo sheega, waa idin hambiyey.
Maxaa tiri?